Hadday timaadaan, waxaan aaminsanahay garoonka markay ka soo degto in la soo dhoweeyo ma horta waa in la xidhaa, maxkamadda dowladda la geeyaa, kadib jeelka marka la geeyo la xukumo, madaxweyne cafis uu fidin karaa.
Mii garaadadii wadaaya raggii cuslaa Somaliland inantay yar jiboonaysa, waxaan leeyahay aladeero inan yar ma baahnidi, wax weyn baynu baahnay, jibbada inaga ilaaliya.
Hatii waxaan ku ciidanka saa ugu dul mishaxradaysay, isaa ugu dul heesaysay, isaa waxaan ku ugu dul geeraanaysay, in maantana Hargeysa lagu soo dhoweeyaa, wallahi maantana maxaabiistana xidhantay weliba, warta waa qalad baan arkaa.
Inantu dee meesha ku yar bisaarasto dhaqaale soo doonata, waxaan leeyahay naa dhaqaale aniga ma hayno, waanu kala gobaanu ne naga yar maqan.
Anugay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Soo dhaweynno, leen baa la waraabinaya.
Fihiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteenaysay, laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay oo dad maxaabiist, dad masaakiin ahaa oo meyd ahaa, dhaawac ahaa odhanaysay niina kiini wuu dhintay oo waa lagu cibaadaystay.
Waxaa dhaanta Fiimo Qushaal soo dhoweynaya maxaabiisteenna Laascaanood ku xidhan.
Horta waxa la isaaq waxa la yidhi muxubbadda mur bay leeyihin, isaaqo muxubbadda mur bay leeyihin.
Aragtida Fihiime Yuusuf Quuje inay timaado Hargeysa ay dadkana iyaduna baraha bulshada soo dhigtay, aan waxaan u arkaa inay tahay siyaasad dowladdu ku fashilantay, sababtoo ah baan kuu sheegayaa iyadoo dadkii aan loo micnaynin waxay Fihiime ku imanayso. Fihiimo shalay toola gabadh muwaadinad reer Somaliland inay tahay waan aaminsan waa gobolka Sool Somaliland buu ka tirsan yahay, laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay oo dad maxaabiist, dad masaakiin ahaa oo meyd ahaa, dhaawac ahaa odhanaysay baxalkii odhanaysay niina kiini wuu dhintay oo waa lagu cibaadaystay, oo iyadoon maxkamad la saarin, cafis madaxweyne la siinin, oo dalku cafiyin oo dadkii cafiyin, oo aanay dowladdii oran gabadhaasaa imanaysa iyo siyaasiyiin kale kusoo daba jiraba ayay dalka horta maanta imanaysaa. Waa inay siyaasadda dowladdu caddeetaa. Waa sababta fiisaha iyo fiisa loo sheegayo kulunbay Fihiime la mid tahay. Fihiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteenaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteenaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwiin bay la mid tahay. Fihiime hadday timaadaan, waxaan aaminsanay garoonka markay ka soo degto in la soo dhoweeyo ma horta waa in la xidhaa, maxkamadda dowladda la geeyaa, kadib jeelka marka la geeyo la xukumo, madaxweyne cafis uu fidin karaa. Halkaasaa madaxweynaha uga bannaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Cirro iyo xukuumaddiisa, siyaasadda Sool ku maamulaysaan amba dadkeeda aad ku maamulaysaan waa inaad caddaysaan si ay dadku u qancaan. Maxaabiistii maalin keliya ta lagama hadlo. Marka waxaan leeyahay Fihiimaynta taargetka saaraysaan, maxaabiistii taargetka saara, Fihiimada maxkamadda hala saaraan taaganahay saasaan.
Waxaa markaan arrintaa ka jawaab Fahimo Quuje, horta waxa la isaaq waxa la yidhi muxubbadda mur bay leeyihin, isaaqo muxubbadda mur bay leeyihin, laakiin horta imaanshaadee horta nabaddu waa qaalay, nabadda qaali haatee waxa weeyaan anigu imika waxaan odhan lahaa ma hadday maanta toobad keentay, haddaan imanka aana khiyaamahayn, waa khiyaamo maan arkaa anigu. Hatii waxaan ku ciidanka saa ugu dul mishaxradaysay, isaa ugu dul heesaysay, isaa waxaan ku ugu dul geeraanaysay, in maantana Hargeysa lagu soo dhoweeyaa, wallahi maantana maxaabiistana xidhantay weliba, warta waa qalad baan arkaa haddaan maanta maxaabiista la socon soo maad garan. Marka waxaan leeyahay maxaabiista iyadoo wada socdaan.
Waxaan bedeli karo waayo waxaa xidhan dad baa xidhan, 300 nin baa xidhan oo ciidankii qaranka ah, in ka badanna waa la dilay. Heshiisna kamuu dhicin. Waa heshiis oo ka dhacay Khadarow. Waxaa ka horreeya imaadkeeda in la heshiiyo oo wax meel la dhigo oo turxaan bixin la sameeyo oo maxaabiistii xidhnayd la soo daayo ayaa ka horraysa. Haa, taasaa uga horraynaysa in heshiiska horta madaxweynuhu cafisna fidiyo oo uu yidhaahdo waan saamaxay.
Fiimo Quuje dee waa ina reer Laascaanood soo maaha, soo intii dagaalka inala gashay maaha. Fiimo Quuje waxa ma hayso reer inagu dalkani gabadh ma baahnaniyo. Mii garaadadii wadaaya raggii cuslaa Somaliland inantay yar jiboonaysa, waxaan leeyahay aladeero inan yar ma baahnidi, waxa weeye anoo kolba lacag soo doonatay iyo dee ninkeedii carruurteeda soo booqatay, wax weyn baynu baahnay, jibbada inaga ilaaliya. Jibbaduna waa halis oo waxay calanka ku tuuray 60kii Somaliland. Waan arkaayo miidiyahaasi u badan yihiin ilaa xalay tooy inantaa yar lagama seexan. Hor waxaynu inagu ka weynayo soo maad garan, khasaaro weyn bayna soo gaadhay soo maad garan. Xal lagu aamini karaa, xal lagu aamini karaa, dee cid caddayn kartaa ma jirto soo maad garan. Nimantu dee meesha ku yar bisaarasto dhaqaale soo doonata, waxaan leeyahay naa dhaqaale aniga ma hayno, waanu kala gobaanu ne naga yar maqnow, intaasaan kaga baxaya.
Ima Quujayadaa marka hore gobolka qaadatay oo gobol dhan bay naga goostay, xaggeen ku soo dhaweynaa? Soo dhaweyn mayne. Iminkana gobolka ay marka hore ay goosatay ha ku noqoto, ha haysato. Ah, maxaanu soo dhaweynaa iyadaa doonatay marka.
Gabadhii waxaan ku idhi dadka saanogay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Waxaa la yidhi naftii shahaado diiddaa markay ajashee timaaddo istaakfurlay tidhaahdaa. Waxaa weeye Kuwa soo socday ayadaba nabsi baa keenay. Kalgacal iyo masxarad iyo saca midna kuma iman. Adeer, waxay ku timid nabsi. Jamhuuriyadda Somaliland ciddii godob iyo nabsi ka gashaaba ayadoo gurguuranaysu bay timaadaa, oo wax Ilaahay ummaddiisuba ogtahay taasi. Markaa kuwa soo socda iyo ina quujaa timidda la hayo, nabsi baa keenay. Nabsi waa mabaaqday adoo baahan la arkee. Dalka Somaliland ninkii gef ka galaaba isagoo gurguuranaya oo baryotaba inuu yimaadaa.
Soo dhaweynno, liin baa la waraabinayaa. Ummaddii oo dhan bay kala disay, bar iyo galbeed. Waxa la leeyahay maataa hal la xidho, suxun bay Somaliland bay kala geysay. Somaliland oo wada joogtay Somaliland kala geysay. Waxaan leenahay gabadhaa horta liinta ha la siiyo oo si fiican ha loo xidho, ha la baadho. Waxaan leeyahay inayna soo gelin Hargeysa oo saani ha loo baadho.
Fahiimo Yuusuf Quuje gebi ahaanbu horta Hargeysa ku sugan tahay. Haddii laga bannaan bixi lahaa iyo haddii la iska dhaafi lahaaba, Hargeysa horta ku sugan tahay. Midda kale, reerka Isaaq ee waxaa weeye haweenka iyo ragga maanta bannaan baxayoo leh, islaantii ragga xiniyaha ka gurtay, islaantii meydka ku dul dhaantaynaysay, islaantii moobilada intay naga qabata lahayd, waa meydkii, waa Fahiimay soo doontana lahayd, in maanta waxaa weeye lasoo dhaweeyay waa qalad leh. Horta Fahiima waa joogtaa. Haddaad xanuunsan laheedeen, haddaad waalan laheedeen, haddaad waxaa weye dhihi laheedeenba Fahiimo see loo soo dhaweeyey, taa hadda kolley waxaa weye waa su-aal adinka idiin taalo. Adinkaa isleh, adinkaa isdhalay, adinkaa isku ilmo dhalay, waxba idinkama keengelin annaga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga si guud ahaan, waxaan doonayaa waalidiinta, walaalada iyo dadyowga Soomaaliyeedba, horta Fahiimo Quujo keliya maahane. Hadda ka horba waxaa lii sheegay Kismaayo dagaal baa ka dhacay, magaalada caasimadda Jubbaland ayaa dagaal ka dhacay. Waxaan u malayaa waqti waxaa weye adiga ay kasoo wareegtay hadda 20 sano inay taan u malaya. Waxaa isku dagaalay nin la yidhaahdo Bare Hiiraale iyo waxaa isku dagaalay nin la yidhaahdo Morgan. Waa laba ninoo Majeertaan iyo Mareexaan kasoo kala jeedaan. Waxaa la ii sheegay oo weliba nin staffka ka mid ahaa labada mid ka mid ah staffkooda ayaa wuxuu nooga sheekeeyey oo weliba uu yani waxaa weeye uu xitaa yani waxyaabo aanan maskaxdayda marka ayada waqtiga ayada markaan dhegeyst kadib xitaa waxaa weye saa uga dhadhici aad igu adkaatay oo aan la yaab uu ii sheegay in waxa weeye meesha ayada in lagu kala adkaado loogu dagaalamayo. Laakiin labada qof oo dagaalka dadka gelinaysay intay joogeen mataqaanaa? Hotel ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo ugu waaweyn ayay dhex fadhiyeen, way qayilayeen. Labada qof basaana iskula joogeen. Macnaha staffkoodii ayaa la joogay, mid kamid oo la joogay ayaa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Barre Hiiraale sidoo kale ninka la yidhahdo Morgan saan isku ag fadhiyeen, waxaa weeye way sheekeysanayaan, dagaal baana socdaa. Can you imagine? Yani waxaa weye ma aamini kartaa? Marka Soomaalida dagaal intay gala la yidhaahdo ayaa gebi ahaanba waxaa la geeyaa xaalad noocaas oo kalea la dhigaa, xaalad noocaas oo kalea la dhigaa. Haddaba marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay dagaalka sidiisa horta wiil baa ku dhinta maana wiilkuma dhashee. Dagaalkan aad ku waalateen ee mar walba aad ku jirtaan intaad iska daysaan nabadda iyo neecawda macaankeeda ay leedahay horta baraabaya. Mideeda kale, outcome-ka mise waxaa natiijada kasoo baxdaa dagaal walboo la galaa waxay noqotaa labadiisa is way heshiiyaan, laakiin adigii shalay qof kaaga dhintay weli waxaa ku hayso cuqdad oo reer kale aad u hayso. Maxaa faa'iido ka dhaxashay marka kuwa maanta hadda ku hayaan? Waxaa weye tusaalaha usoo qaatoon leeyahay, shalay haddii Gooja Cadmidi laiska kin horgeeyey, dagaalama laydin yidhi, waxaa weye aad u arkaysan inay tahay qadiyad inay tahay. Ogaada, qadiyad maynan ahayne, waxay ahayd qof walbaba dana siyaasadeed ayuu meesha ka watay. Weligaa allahana shaksi madax ah oo weliba haddana Soomaali ah weligaa ha aaminin. Intay qori lagu dhiibana dagaal gala intii lagu yidhahda dhiig intuu ku qaado, dagaal weligaa ha gelin. Hooyooyinka iyo waalidiinta, aabooyinka halkan iga daawanaya, waxaan leeyahay ilmihiinna oo shalay meesha arta ku dhamaaday iyo walaaladihii halkaa ku dhamaadeen, maanta kolley waxay ku dhamaadeen adinkaa lidin weydiinaya. Waan u qadiyad dagaalamayne, waan gobonimo dagaalamayne, xaggay taallaa gobonimada maanta? Wataa islaantii mayd ku dullaantaynaysay maanta waa lasoo dhaweynaya. Maxaa faa'iido ka dhaxashay marka? Dagaaladan balaayey aad gelaysaan iska joojiye. Intaas waa iga dardaaran iyo weliba aan leeyahay waalidiinta iyo walaalada halkan iga daawanaya. Muuqaalka intaan kusoo meelaya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, baladaan kaga tagay muuqaalka waa la gaarsiiye.